Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayey amaba si weyn loo qaadaadhigayey gantaalkii ka cararay dalkaasi Shiinaha ee la magac baxay March 5, amaba aan loogu magac daray gantaalka ama dayax gacmeedkii ugu weynaa ee indhowaale hawada loo diro, kaasi oo kadib markii la xakamayn waayey isagu hawada sare dhex cararayay muddo toddobaad ah. Gantaalkani oo loogu magac daray Long March 5B ayaa ugu dambayntii soo dhacay wax hadda ka yar saacad, sida ay xaqiijisay dowladda dalkaasi Shiinaha oo iyadu ka hadashay dib u soo noqoshada. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, xaggee ayaa gantaalkani uu ku soo dhacay? Mase jiraa wax khasaare ah oo uu geystay? Dowladda Maraykankuse maxaa ay ka tidhi dib u soo noqoshada gantaalkani walaaca badan ku abuuray dhammaanba dadweynaha amaba bulshada caalamka, kuwaasi oo si qoto dheer iyagu u lafagurayay amaba u faaqidayay maalmihii lasoo dhaafay? Haddaba warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa iyadu waxa ay xaqiijisay wax hadda saacad ka yara in hadhaaga gantaalkii weynaa ee Shiinaha uu dib ugu soo dhacay dhulka, isaga oo ku dhacay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Xinhua ee dalkaasi Shiinaha u baahisa wararka, badweynta Hindiya meel u dhow jasiiradda Maldives, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Shiinaha, taasi oo iyadu sheegtay in uu soo afjarmay maalmihii walaaca laysla dhex marahayey ee laga wada cabsi qabay gantaalka 5B loogu magacdaray ee ka cararay dalkaasi Shiinaha. Dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in inta badan googo'a iyo weliba hadhaagii gantaalkaasi ay ku gubteen markii uu soo galay hawada adduunkan aynu ku noolnahay, sida ay warisay wakaaladda wararka oo ee Shiinaha oo iyadu soo xiganaysay xafiiska howlwadeennada injineerada hawada sare ee dalka Shiinaha, kuwaasi oo sheegay in wax ka badan kala badh gantaalkaasi markii uu soo galay hawada dunida uu kala firdhaday, uuna isaga oo gabal gabal ah uu soo dhacay, uuna ku dhacay badweynta Hindiya amaba halka lagu magacaabo Maldives oo aan ka fogeyn amaba qayb ka ah badweynta Hindiya. Waxaan filayaa Maldives waa jasiiradda ka mid a jasiiradaha badweynta Hindiya, waxaana ay sawir ka soo qaadeen qolyaha cirbixiyanada, maxaan ku idhaahdaye, Shiinuhu goobta uu ku dhacay gantaalkaasi, oo ay sheegeen in aanu wax khasaare ah geysanin haba yaraatee. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay ka hadashay gantaalkaasi, inkasta waan soo qaadan doonaa, balse sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi Shiinaha ee iyadu soo xiganaysa injineerada hawada sare ee dalkaasi Shiinaha, qaybo ka mid ah ama qaybaha ama xuduntii gantaalkaasi loogu magacdaray Long March 5B ayaa waxa uu soo gaadhay hawada sare ama hawada adduunkan aynu ku noolnahay saacadda markii ay ahayd, waa saacadda magaalada Beijing, 10:24 oo AM, yacni subaxnimo ama waa berigii. Marka la fiiriyo saacadda caadiga ah ee dunidu ay isticmaashana, waxay ahayd 2dii iyo qadar 24 daqiiqo ah, yacni 2dii saqda dhexe xilligii loo kacayay tahajudka inay tahay baan filayaa, ayaa ay ku beegmaysaa saacadda maaragtay GMT da amaba saacadda Bariga Africa oo kale. Waxayna ku soo dhaceen ayaa la yidhi gantaaladaasi googo'aasi badweynta Hindiya, gaar ahaan meel aan ka fogeyn halka lagu magacaabo Maldives. Mana jiro ayay yidhaahdeen wax khasaare ah oo ay geysteen inta ay og yihiin. Waxa ay kala socdeen amaba sida iyagu ay sheegeen ay kala socdeen raadaarka hawada sare ee isagu gantaalkaasi in dhowaalaba ay ku baadigoobayeen ama kolba ay meesha uu marayo ay kula socdeen iyo xawaarihiisa. Sidoo kale waxaa ka hadlay dowladda dalkaasi Maraykanka injineeradeeda amaba Qaybteeda cirbixiyeenada NASA ayaa iyaguna ka hadlay gantaalkaasi dib u soo noqoshadiisa, waxaana ay sheegeen khubarada hawada sare ee adduunka oo dhan oo iyagu si weyn u daalacanayay amaba u raacraacayay dib u soo dhicidda gantaalkaasi ka baxsaday dowladda Shiinaha ee loo yaqaano March 5B, tan iyo markii uu bilaabay in uu lumiyo amaba uu xakamaha goosto usbuucii lasoo dhaafay, ayaa dowladda Maraykanka cirbixiyeenadeedu waxa ay sheegeen in gantaalkaasi uu soo dhacay, uuna ku soo dhacay sida ay sheegeen goobta waxa uu ku soo dhacay, ayay yidhaahdeen, badda Carbeed ayuu kusoo dhacay, yidhaahdeen, meel badda Carbeeda, halkaasi oo ay sheegeen in aanay hubin in ay tahay. Waxa uu kusoo dhacay, yidhaahdeen, badweynta, mase garanay dheheen dhul iyo berri, bad iyo berri meesha uu ku dhacay waxa ay tahay. Bal hadda haddii aan ku celiyo qodobkani, khubarada hawada sare ee adduunka oo dhan waxa ay raacraacayeen amaba ay wada sugayeen dib u soo noqoshada gantaalkaasi Shiinaha ka baxsaday ee hawada sare tan iyo ee lagu magacaabo Long March 5B, tan iyo markii uu toddobaadkii hore uu xakamaha goostay. Waxaana marba marka ka dambaysa isa sii tarayey ama isa soo tarayey walaaca laga qabo in uu gantaalkaasi geysto khasaare. Waa mid ka mid a gantaalihii ugu waaweynaa ee hawada ku goosta xakamaha, kaasi oo walaac ku abuuray xitaa Aqalka Cad ee Maraykanka, ayna ka baqeen in uu ku soo dhaco dalka Maraykanka gudihiisa, gaar ahaan goobaha xasaasiga ah. Dabeecadaha mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Shiinuhu ay ku guuldaraysteen in uu xakameeyo amaba uu damaanad qaad cad ka bixiyo gantaalada ama dayax gacmeedyada uu hawada u dirayo, kuwaasi oo amnigii adduunka oo dhanba khalkhal geliyey, ilaa iyo ay gaadhay in ay qof kaste oo dunida ku nooli uu noqdo mid ka cabsada gantaalkaasi ay Shiinuhu tuureen. Intii lagu guda jiray walaaca laga qabo gantaalkaasi ayaa cirbixiyeenada, mid ka mid a cirbixiyeenada wakaaladda Maraykanka ee NASA, waxa uu oo isagu ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay amaba uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ay burburka ka imaan kara amaba meelaha uu imaan karo ama uu ku soo dhici karo burburka gantaalkaasi ay noqon karaan ilaa iyo waqooyiga magaalada New York, Madrid amaba magaalada Beijing, ilaa iyo koonfurta dalka Chile, iyo sidoo kale Wellington iyo weliba New Zealand. Waa goobihii looga baqayey in uu ku soo dhaco gantaalkaasi, sida uu sheegay mid ka mid a khubarada dalkaasi Maraykanka. Kaasi oo hadalkiisa sii wata ama khabiirkaasi ayaa waxa uu yidhi waxa ay muujinaysaa farabaxsashada amaba fakashada mid ka mida gantaaladii ugu waaweynaa ee dalkaasi Shiinuhu ay farsameeyeen in la xakamayn waayo caajisnimada injineerada iyo weliba khubarada dalkaasi Shiinaha, kuwaasi oo sida uu sheegay iyagu aan ahayn kuwo mas-uuliyiina amaba aan lagu tilmaami karin kuwo lagu hadlayn karo hawsha ay hayaan. Sidaas daraaddeedna waxa uu ugu baaqay dowladda Shiinuhu in ay dib ugu noqoto khubaradeeda amaba howlwadeenadeeda dhinaca injineerada iyo injineeriyadda ee iyagu ku shuqulle howlaha noocaasa amaba howlaha samaynta gantaalada halista ba'an keeni kara. Sida ay dooniba ha noqote ee gantaalkaasi waa uu soo noqday, ilaa iyo haatanna wax khasaare ah oo uu geystay lama soo sheegin. Haddaba saacada ka hor intii uuna dib oogu soo noqonin hawada jawiga adduunkan aynu ku noolnahay ama hawada dunidan aynu ku noolnahay, ayaa dowladda Maraykanka, dowladda dalkaasi Shiinaha, wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay faahfaahin ka bixisay. Waxaana ka hadlay mid ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Shiinaha, lana socday wararkii ugu dambeeyey ee markii la filayey inuu hawada soo galo iyo sida uu noqon karo, goobta uu ku dhici karo iyo cabsidii laga qababaya. Bal hadda muwaadinkaasi oo ay wareysteen warbaahinta VOA.
Gantaalkan ay hawada sare u dirtay dowladda Shiinaha ayaa hadalhayntiisii aad u badatay, iyadoo cabsi badanna laga qabo saamayntiisa kolka uu dib u soo laabto. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa Jimcihii lasoo dhaafay ka hadashay gantaalkaasi iyo xaaladiisa, waxaana ay sheegeen inuusan khatar badan dhalin doonin dib u soo noqoshadiisa. Cabdulqaadir Maxamed Siciid oo wax ka barta dalka Shiinaha ayaa iiga waramaya xaaladda gantaalkaasi laga riday dalkaasi Shiinaha, sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda.
Jimcadii baa waxaa hadlay afhayeenka u hadla wasaaradda arrimaha dibadda ee China, Wang Wenbin, wuxuuna sheegay in aanay khatar weyne ku jirin soo laabashada iyo kantaroolka maamulka ka lumay dayax gacmeedka, ayna sugayaan wakhtiga ku munaasabka ay warbixin kasoo saari doonaan. Wuxuuna sheegay inay aada iyo aada u yar tahay inuu kusoo dhaco meel dad degan yihiin. Wuxuu kaloo sheegay intaanu dhulka soo gaarin inuu haraaga dayax gacmeedka uu burburi doono.
Gantaalkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay kuwa ugu miisaanka culus gantaalada caalamka ee hawada sare loo rido. Bal Cabdulqaadir ha inoo sharaxo noociisa iyo weliba dheerayntiisa marka la tuuro.
Runtii arrinta kale xusuusta mudan waxay tahay gantaalkan inuu yahay gantaalada ugu culus ee adduunka cirka loo diray, culayskiisuna uu dhan yahay 20 tan, dherarkiisuna uu yahay 30 mitir. Xawaaruhu ilaa hadeer ku socdana ay leeyihiin wuxuu ku socdaa 27,000 oo mayl saacaddii. Marka waa xawaaro aada u dheereeya oo la xakameyn waayey, laakiinse khatarta uu leeyahay inuu kusoo dhaco meel dad degan yihiin ama uu dhulka kusoo dhaco aada iyo aada u yar tahay. Marka Chinesku arrintaas welwel weyn kama qabaan, waxayna la sugayaan waqti aada iyo aada ugu munaasabsan inay warbixin kasoo saaraan.
Inkastoo hadalhaynta gantaalku ay adduunyadu qabsatay, haddaba waa sidee shacabka ku nool dalka Shiinaha siday ula socdaan gantaalkani?
Arrinta kaloo aadka xusuusta u mudanna waxay tahay inaan wadanka gudihiisa, China gudaheeda, aan dadku aanay warbixino badan ka hayn dayax gacmeedka controli waayey, oo sababtoo ah saxaafadda dowladda gacanta ku haysa, dadka localka ana ilaa dowladdu ay warbixin kasoo saarto wax warbixin oo laga heli karo ma jiraan.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, dowladda Maraykanka taliskeeda dhinaca hawada ama taliska sare ee hawada Maraykanka waxa ay xaqiijiyeen dib u soo noqoshada ama soo dhicitaanka gantaalkaasi ee jasiiradda Carabta, laakiin waxa ay sheegeen in aanay xaqiijin karin halka uu ku soo dhacay gantaalkaasi, inay bad tahay iyo inay berri tahay, iyo sidoo kale goobta saxda ah ee uu ku dhacay iyo weliba saamaynta uu geystay, iyo markii gantaalkaasi uu dhacayay in uu gabal gabal usoo dhacay iyo in isaga oo duuduuban uu, maxaanku idhahdaa, meel uun ku habsaday. Waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi waqtiyada inagu soo foolle ay si rasmiya u sii dayn doonaan taliska hawada sare ee dowladda Maraykanka, kadib marka ay xaqiijiyaan sida ay wax u dhaceen, dib u soo noqoshada gantaalka iyo weliba qaabkii uu usoo guryo noqday amaba uu dib uu hawada ugu soo noqday. Arrimaha xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah in gantaalkani uu 90kii daqiiqaba dunida oo dhan uu ku dulmeerayey, yacni xawaarihii uu ku socday adduunka gantaal yacni xawaarahaasi oo kale ku socday yacni horey looma arag taariikhda gantaaladii. Waxaana uu noqonayaa gantaalkii labaad ee muddo 30 sano ah burbura, koodii kiisii labaad ee ugu miisaanka cuslaa amaba ugu weynaa, 29,000 oo tan, waxaan jeedaa 29 tan ayuu gaadhaya ama 29,000 oo kilogram ayaa uu gaadhayay culayskiisu, 30 mitirna waa uu ahaa gantaalkani. Marka waxa uu noqonayaa ama gantaalkii koowaad ama kii labaad ee ugu miisaan cuslaa. Waxaa sidoo kale uu noqday gantaalkii ugu cararka badnaa amaba speedka marka la yidhaahdo dhinaca xawaaraha ugu dheereeyey, sababtoo ah waxa loo xakamayn waayeyba waxa uu goostay xakamaha ayuu goostay, oo xaddigii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay in uu ku jaro 24 saac ayuu wuxuu ku jirayay wax ka yar yacni daqiiqado. Meesha dunida oo dhan bu wuxuu ku wareegaya baa lagu leeyahay qadar hal saac iyo badh ah, yacni 90 daqiiqo. Waxaan filayaa inay tahay Hal saac iyo badh ayuu dunidaba ku wareegayey. Taasaa marka waxay adduunka gelisay walaaca iyo walbahaarka iyo wixii cabsi iyo qayladhaan ahaa ee socday oo dhanba. Waxaa keenay xawaaraha bahalku uu ku ordayey iyo sidoo kale inuu ahaa mid ka mida gantaaladii ugu weynaa ee cirka loo diro, ee haddana sidii uu u socday meel uu ka baxay la garan waayey ee xadhgaha goostay. Taasi ayaa waxa ay horseeday walaaca iyo in xitaa Maraykanku ay dadkooda ku amraan saacadihii lasoo dhaafay inay qof waliba meel ammaana inuu nafta kula cararo, midkii god geli kara iyo midkii aqal geli kara iyo midkii, maxaanku idhahdaa, isagu geed fuuli kara. Nin walba meeshaad naftaada ku badbaadsan karta ku badbaadso, ilaa aqalkii caddaana ay, maxaanku idhahdaa, hoos u dhaadhaceen iyaguna oo goob ammaana ay isku hubsadeen. Balse kadib markii la xaqiijiyey inuu soo dhacay gantaalkii ayaa ay dib u soo baxeen hoggaanka Maraykanka. Qolada Maraykanka ee saadaasha hawada amaba cirbixiyanada Maraykankuna waxa ay sheegeen weli inaanay xaqiijin karin qaabkii uu soo dhacay iyo goobtii rasmiyan uu ku dhacay. Dhulka ama Jasiiratul Carab ayuuna ku dhacay ayay yidhaahdeen. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay ee akhyaarta hawada nagala socotay. Tan iyo inta aynu isugu imaan doonno wararka iyo warbixinada xiga, waxaan idinku dhaafayaa fi amaanillah.